Maamada la wareysanaya ee lagu yiri maxaa kuu kalifaya inaa canug caloosha hooyadii kala soo baxdid, waxay ku jawaabtay ayada ilmo way haysataa oo canug ayaa u joogo, laakiin aniga ilmo kale ma haysti, ilmona waxaa la ii sheegay inaanan dhali karayn, taasaa igu kaliftay inaan damco oon kala soo baxo uurka hooyadii canugaas. Bal qisadaan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Free maahino subscribe saar, subscribe gambaleelkana furo. Subscribe keliya haddii aad saarto, gambaleelka aad furan weydid, maku soo gaarayaan videoyada iyo liveka aan soo galo iyo waxyaabaha channelkeena aan kusoo bandhigo. Marka make sure inaad gambaleelka furatid, like fara badan iska saara insha Allah. Free maano like saara, siina share garay qisadan oo familigaaga iyo asxaabtaada la wadaag. Codsi waaya, share garay insha Allah, waana ku mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa dalkaas Maraykanka ayaan joognaa. Run ahaantii qisaba qisada kale waa igala yaab badan tahay, laakiin waxyaabahan camal ibtilo waaye, Ilaahayna ma nagu ibtileeyay, Allaahuma aamiin yaa rab. Maanta Maraykanka ayaan joognaa, saan idiin sheegayba. Qisadan waxay dhacday maba sii fogaba, 2015-kii bishii 10aad ayay dhacday, amase Octoobar saa u fahantidbo. Waxay ka dhacday gobolka la yiraahdo Colorado, ma ogi qalad haddaan u dhaweyna isaxa, magaalo la yiraahdo Longmont. Sax baan u dhahay talo? Reer America, USA dadka degan hay soo saxaan insha Allah, waana ku mahadsantiin. Qisadan run ahaantii waa qiso yacni sida la sheegaayo America dhan laga caan ka naqatay waqti xaadirkaas. Qisadan saa u fahano, laba naagood ayay ku socotaa qisadan. Marka mid waliba waa soo kormaraynaa nolosheeda si aan u fahano meesha ay qisadan. Atiriishadeeda waxaa waay naag Michelle la yiraahdo, sawirkeedana aada ujeedaan. Michelle waxay jirtaa 27 sano ayay jirtaa oo la qabo oo xaas ahayd. Hal baby ayaa u joogay Michelle waqti xaadirkaas, okay, oo ay qisadaani dhacayso. Michelle marka 27 sano ayay jirtay waqti xaadirkaas, xaas ayay ahayd. Ninka qabo magaciisa ma la sheegay, sawirkiisana maanan arag. So almuhim, hal baby ayay lahayd Michelle waqti xaadirkaas qisadan ay dhacayso. Michelle markaa waxay qaaday uur amase waxay noqotay xaamilo. Ilmihii labaad ayay xaamila noqotay. Kadib markay xaamila noqotay, de sida hooyo iyo aabo walba oo caalamka joogaan waa lagu farxay. Ilmihii ayaa laysku diyaariyey. Kadib markii de koley waqtigii ilmaha la ogaanayay, 5 bil iyo bar ama 6 bil la ogaaday jinsiga amase ilmahan wiil iyo gabar waxa uu yahay. Markii la ogaaday kadib ayaa waxay ogaadeen Michelle iyo ninkeedu inay babydaas qof jidka kusoo jira insha Allah ee dhalan doona inuu yahay baby gabar ah. Kadib magacii ayaa la choose gareeyey. Canugtiina waxay go-aamiyeenay aheese la sheegaya inay u bixiyaan Aurora. Okay, gabar maadaamay ahayd, Aurora ayay go-aamiyeen inay u bixiyaan. Okay, Michelle marka markii uurkeedii amase xaamilanimadeedii ay 7 bilood ay gaadhay, oo dee 7 bil haddee toole marka la gaaro, siiba hooyooyin haddaan ahay, 7 bil ama 6 bil markay hooyadu gaadho, qaar ka hormarana waa jiraa, laakiin majority 6 bil wixii ka dambeeya ayaa ilmaha loo soo gadaa dharka de iyo wixii ilmahan lagu qaban lahaa iyo materialka ilmaha. Marka Michelle sidii badanaa waxaa la sameeyaa hadda Ingiriiskan oo kale, application waxaa jira Gumtree la yiraahdo. Wax walbaa lasoo dhigaa, yacni hilib bani aadan lee ka maqanaan dhihi karaa. Wax walba oo materiala lasoo dhigaa, camera dheh, guri dheh, wax ka maqan oo bani aadan, hilib bani aadan lagu gadaayo ka ahayn oo ka maqan ma lahan. Wax walba, qalin la gadaayo, buug la gadaaya iska arkee, saas waa wax walbaa lagu soo bandhigaa Gumtreega. Marka meel chatting ayuu leeyahay, saa u fahantiin mawduucan ka wadaya. Gumtree meel chatting uu leeyahay, qofka alaabta soo dhigay luuqa u galaysaa, waa day heshiinaysaan, qiimuhu soo dhigay waa kala gorgortami kartaa. Dadka qaar ayaa xataa si alaabta looga qaada leh, waayo tusaaloo kale salootadoo kale, fadhiga oo kale, armaajooyinkaoo kale, dadka qaar waxay kusoo qoraan markay rabaan inay alaabta iska bedelaan, "Free waaye, kaalayoo soo doono oo qaado." Reasonkay saas u sameynaya inay alaabta free uga dhigayaan ma aha naxariisay adiga kuu danaynayaan, laakiin wadamadan waxaa waaye salootada oo kale marka aad iska bedelaysid, dad ayaa u wacanaysa oo waxay wataan van amase gawaarida waaweyn ee alaabaha lagu raro ayay wataan. Salootaday kaa qaadayaan, waxay geynayaan meesha lagu tuuro, beesaa siinaysa.
So marka dadka qaar si ay u save gareeyaan lacagtay dadkaas ay siin lahaayeen alaabaha tuura, waxay ku leeyihiin free ku qaado salootadan, kaalay soo doona adiga oo qaado, saas camal. Okay, Michelle marka canugtii Aurora loo bixin rabay, markii ay dee 7 bilood xaamilo ay noqotay, waxay noqotay canugtii in material amase dhar loo raadiyo, dee ilaan ilmaha soo socda mogtahay. Mowqic sidaa kana hadda idiin soo explain garaynaya camal ah ayaa waxay si u raadinaysa, waxay aragtay naag magaceeda la yidhaahdo Daniye, magaceedaaba saas ah, Daniye la yidhaahdo, oo 35 jir ah oo isla magaaladaas degan ayaa waxay aragtay naagtaas inay soo bandhigtay dharar aad u fara badan oo weliba wiilal iyo gabdho leh oo yacni iswada wato, materialka oo ilmaha jiniinka dhalanayo cusub oo u baahan yahay wata ayay aragtay. Kadib luuqaa la isku galay, see tahay, maxay dharkaana u baahanahay. Marka Daniya, say Michelle gadaalka sheegi doonto, waxay ku tiri discount ayaan kugu siinaya amase qiimo dhimid ayaan kaaga dhigi doonaa insha Allah. Dharkana wax ka maqan, yacni haddaa aniga ii timaadid, dukaan dambe oo wax ka gadanaysid ma jirto, because dhar nooc walba waa ii yaalaa, waa haaya. Okay, sidii ayay markaa labadii naagood ay ku heshiiyaan inay kulmaan, oo Daniye oo naagtan dambe ah, tii xaamilada aheyd ayaa lagu yiri, maadaama iyadaa dan loo wax rabto wax gadanay sooma, guriga iigu kaalay. Inta aysan imaanin ayaa waxyar idin fahansiinaa. Naagtan Daniye waxay ahayd naag nurses ah, nurseska weliba dadka dhakhtarada oo operationka sectionka operationada amase qalitaanada, dad waxaa jiro narsiyo gacan yare u ah ayay ahaan jirtay, oo dhakhtarka magaaladaas ku yaala ayay ka ahaan jirtay. Laakiin 2012-kii markay taariikhda, yacni 3 sano qisadan markay dhexaysay ka hor, ayaa laga buriyey hosbitaalkii ay ka shaqaynaysay, yacni qaladaad ay shaqada ka gashay aawadeed ayaa looga buriyey ahayd, saa u fahantaan. Okay, sidii balantii maalinkii la ballamay, subaxnimadii Michelle oo xaamilada ahayd waa ay timid gurigii naagtii kale. Dee alaabihii iyo ayaa loo soo bandhigay, saa ujeedaan. Dee waa kankay ku cajabiye maxay. Markii pricekii lagu heshiiyey ayaa waxay ku tiri mo alaabo kale haddii aa rabtid amase dhar iyo de shampooyada iyo ilmaha wuxuu u baahan yahay, haddii aad sii rabtid kuwa ziyaado ah oo weliba qaar aan free kugu siinayo ayaa hayaa, laakiin downstairs ayay jirtaa, soo bax, hoos aan u degnay. Marka qurbahana waxaa jira guryaha qaar kor, guryaha qaarna hoos, hoos ayay qabiyaan. Hoos aan usoo degna bay ku tiri, soo bax. Dee normal waay, qof aad wax ka gadanay siduu ku yidhi soo deg hoos, waxaa jiro meel kale oo alaab ay taalo, normal waay, waa la degaysaa, soo maaha? Because hadda tusaale kale stoorada qaar waxaa jiro hoose wax ku qabiyaan, inkastoo inta aanan ka arag, laakiin Turkiya oo kale, Dubay oo kale way qabiyaan. Hoosa waxaa lagu leeyahay soo bax, maqaasiinadooda hoos ah, hoosa ula degaysaa, waxaa lagu tusayaa alaabaadan weligaa arag amase korba kuwo kasii qurxan ayaa hoos lagu haya, saas camal. Okay, Michelle marka way amintay. Hoos markii loo degay, dee ilaan qofka martida waa aragtay mo, marka gurigaaga la jooga camal, yaa maya adi soo dhaaf, qofka waa iska hormarinaya camalna. Naagtii iridii jig qadaadkaaba waxaa lagaga dhuftay bir meesha gadaasheeda u taalay, sida la sheegaayo. Michelle marka waxay tiri waa wareeray, tiri waa dawaqay, laakiin yacni still naagtu waa i hor socsocotaa, laakiin waa wareersan, ilaa qof qadaadka wax lagaga dhuftay waa dareemi kartaan. Okay, kadib labadii naagood dee tanay isku dayaysaa inay xoog ay neefta ku dhijiso naagtan Daniya ee nurseska ahayd. Waxay isku dayday naagtan inay neefta ay ku dhijiso, laakiin waxay isku dayday inay ceejiso amase neefta ay ku dhijiso, waa aan iska celiyay ay tiri. Kadib waxaa dhacday tiri dhalo oo vaasadaha flowerska lagu rido oo meesha yaalay ayay madax iiga jibsay tiri. Kadib vaasadii qarurad usoo hertay ayay dhuunta iga gelisay bay tiri. Ilaahay horta asxaabay sideedaba haddana qofku Ilaahay badbaadinayana gooni waayo. Qisada run ahaantii yacni qiso waxaa waaye meel walba ku jirto, waa search garayn kartaa insha Allah. Kadib dhuunta iga gelisay bay tiri, aniga halkii ayaa dhaqaan iyo hugun iigu dambeysay, ilaa naagtan waaba naag narsiyad aheyd oo qaybta oo operation sectionka gacanyaro ka ahaan jirtay. Isla markiiba xaf iyo go' mindiye lasoo booday, naagtii waaba la qaatayba, sariir waa la riixay, way soo jiidatay, say naagtan kale Daaniya ay gadaalka sheegi doonto. Waan soo jiitay tiri, sariirtan jiifiyey, caloosheediiyaa la jeexay, ilmihiyaa lagala soo baxay, xabli wariidka amase xariga hooyadii ilmaha isku xira ayay jaratay, mare ayay ku duubatay, naagtii qolkiiaba lagaga tegay.
Waa qof idil oo intana dhala aad ka gelisa dhuunta, caloosheedii jeexan tahay. Yani yaab ma ha hawl, ani xataa waa yani macquul miya aan taaganahay. Okay, ilmihii kala soo baxday, xabli wariidkii ay kala jartay. Waxay samaysay marka tan Dania oo nersiyada odaygeeda umaysan sheegin inaysan ilmo dhalaynin, laakiin marar badan suu asaga maxkamada ka cadeeyey waxay tiri, wuxuu yiri marar badan ayay igu tiri xaamila ayaa ahay, laakiin ayadoo ahayn yacni oo caloosha ayay wax ii gagashan jirtay. Marka dambena waa ogaan jiru yiri, laakiin ma ogeyn inay naagtani qof dhaleynin ilmo ay tahay. Iyadoo soo shaqada jooga ayay wacday. Markaasaa ilmihii ayadoo haysato oo de ilan waa naag dhiig, ilmihii dhiig iyuu leeyahay moogta, ilma hadda kulul waa hadda lasoo saaray moogtahay, ayay wacday. Waanba dhawaaw yiri areada, isla areada lagu ka shaqeynayo so la sheegayo. Shaqadii ayaan kasoo ordu yiri, waa imaaday. Intaana imaankoona ambulanceka ayaan soo wacay aheeduu yiri. Ambulancekaaba iga hor imaadeen naagtii iyo ilmihii. Waxay u sheegtay marka in ayada oo 7 bilood amase xaamilnimadii toddobadii biloodba ilmahan uu yacni si surpriseba uu ku imaaday ilmihii. Marka inta dhakhtarka loola ordayaba waa dhintay ahayd, sababto ilmaha saqiir waa, biyo waa, xab waaye, yani xab maahan laakiin ilmo saqiira waaye. Toddoba ilmayaasha toddobada ku dhashtaan markay dhalaya dhashtaan waa aragteen, dhalaa la geliyaa, waxbaa lagu taagtaagaa si loo protect gareeyo. Almuhim, ilmihii sidii ayuu ku dhintay. Tiyaa kuusoo hertay dhahoodana tiyaalkay ku dambeysay. Tii marka sida ay sheegayso, waa soo miyirsaday bay tiri, laakiin ma moodaynay tiri inay calooshaydu ay furan tahay. Telefonkeedii boors ilan boorsay wadatay moogta, qof walba boorsaan wadanaa. Telefonkaygii baan helay tiri, kadib ayaa wacday bay tiri booliska. Sidii ayaa loo yimid, waa la qaaday hosbitaalkii oo Dania naagtii nursiyadeeda ilmaha ay keensatay iyo tan kale isla same hospital ayaa laysugu keen, laakiin laysma kala oga. Naagtii sidii ayaa la qaybta oo surgeryga la geliyay. Run ahaantii yani waxay gashay xataa qaybta canaayal murakazada oo dadka emergencyga la geliyo. Ninkan marka naagtan maba la ogaba inay waxaan ayada ay suubisay. Isla markiiba Michel oo xaamilada ahayd, ninkeedii oo ilmihii hore oo de hal ilmo u joogay babygii kasoo waday iskuulka oo guriga imaanaya, wuxuuba arkaa boolis guriga hortiisa u dhooban. Xab iyo go asagayaa lala orday. Markaasaa lagu yiri, maxaa ka ogtahay naagtaadii saas iyo saas iyo saasaa ku dhacday? Xaamilo ma aheen oo ahaa ilan fileka ku jira, qof walba xiis computer ahaayo. Almuhim, wuxuu yiri aniga hadda ayaa shaqo ka imaada, waxaa sheegaysain dhanna waxaan ku ogahay malahan. Kadib ayaa la dib raacay naagtan, gurigii laga soo qaaday. Sidii ayaa Daniel soo qabtay, maxkamada ayaa la keenay. Tan horta ugu yaraan eese la sheegay around 2 month around alo, yani ku dhawaad waaye, 2 month ayay ku jirtay canaayal murakazada. Sidii ayaa kadib Daniel maxkamada la saaray oo lagu yiri de maxaa noo waran, maxaa noo haysaa, maxaa kuu kala? Waxay tiri tan ilmay haysataa oo yacni ilmo kalena way dhali kartaa, ilmahan hadda waqti xaadirkan daruuri muu ahan. Aniga ninkayga maadaama marar badan aan been u sheegon ku yidhi xaamilaan ahay, waxaan ka cabsaday inuu iga tago uu i leave gareeyo. Soo marka ayada ilmaha ma u baahna, aniga ayaa ayada anigayada marka la fiiriya aniga ayaa u baahnaa. So maka shalaanaysa, maka shalaanaya tiri, sababtoo ah naagtan ilmo way dhali kartaa, haddana way iska dhali doontaa, waxweyn maahan aa la dhahay ka dambeysaan. Okay, sidii Dania oo narsiyada aheed oo naagta ilmaha caloosha kala soo baxday waxaa lagu xukumay 100 sano. Waa badan tahay ma naag waqti xaadirka ayadaba 35 jir ee talo yaa og inay ilaa waqtigaas noolaanaysa, Allahu aclam. Almuhim, 100 sano oo juust ah ayaa lagu xukumay. Waa search garayn kartaan qisadan meel walba, websiteyadii meel walba waa ay ku jirtaa insha Allah. I hope qisadan maanta inay idin cajibiso. Maxaa walaashin ku ogeedeen waraaqa waxlee la qoraa waqtino magacday wax la qaldama la rabay. Insha Allah, I hope inay qisada idin cajabtay. Cajiib like fara badan iska saara, siina share gareey. Haddaad subscribe saarayna subscribe saar, gambaleelka furo, comment qurux badan oo dhiirigelina ya iisoo qor insha Allah, siina share gareey qisadan, familiga asxaabtaada la wadaag. Inta aan ka kulmeyno waana walaashin Hodane, fi amanillah.